Ramadaan wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal aad u murugo badan oo naxdin xambaarsan oo ay tahay qof kasta oo Soomaaliya inuu ka qayb qaato sidii farxad loo siin lahaa carruurtan Soomaaliyeed, askarigan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanna dhibaatada uu wajahayo looga dulqaadi lahaa. Muuqaal ayuu soo duubay, meesha uu ku sugan yahay iyo duruufaha haysto ayaa rabaa inaan idinla wadaago, laakiin marka hore qayb yar oo ka mid a muuqaalkiisa nala daawada.
Talo ma og yaa halkaas ma iska seexdhaa tol. Wallaahi bilaahi san inaan loo noola laga caymay tan ooyinta iyo qaylada ka soo yeeraysa ilmihii lagama seexama karo had.
Waxaa lagu magacaabaa Mukhtaar Axmed Xasan, wuxuu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 14-ka Oktoobar, ururka 83aad, waxauna ku sugan yahay magaalada Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Keentaas ama dhulkaas baadiya ah ayuu u joogaa difaaca qaranka Soomaaliyeed iyo ka hortagga kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo ka tirsanaa, mushaar $200 ah ayuu qaataa, waxauna caddeeyey in mushaarkiisa uusan ka badnayn biilka qoyska iyo kirada guriga ay degan yihiin. Ramadaan dhowr maalmood ayaa ka dhiman. Muuqaalka oo soo duuba waxa uu ku sheegay inuu la murugaysan yahay oo uu ka seexan la'yahay carruurtiisa oo aan ciidaynin, dabaaldegga maalmaha ciidana aan qayb ka noqon doonin haddii aysan dadka Soomaaliyeed u gurmanin. Waxa uu sheegay in xaaskiisa iyo qoyskiisa ay kusoo qaylo dhaaminayaan, sababtaasina ay keentay inuu muuqaalkan murugada xambaarsan uu duubo si uu dadka Soomaaliyeed ula wadaago dhulka uu ku sugan yahay oo ah meel keyn ah, si uga difaaco khatarta Al-Shabaab iyo dhibaatada ay ku hayso dalka. Laakiin carruurtiisii ay weysan yihiin nolol ku filan, sababtoo ah mushaarka ay dowladda siiso oo $200 ah. Waxa uu sheegay inaysanba ku filnayn qoyska biil ahaan iyo kirada guriga, carruurtiina ay bannaanka joogaan, sanadkaana aysan qayb ka ahayn dabaaldegga maalmaha ciidda. Nala daawo muuqaalkiisa oo aad u naxdin badan oo dadka Soomaaliyeed ku weydiisanayo gargaar. Waxaan halkan soo dhigi doonaa nambarkiisa ama telefoonkiisa gaarka ah, wixii aad awooddo ugu rid, dadka Soomaaliyeedna gaarsii si ay u caawiyaan askarigan iyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si isku mid a dhibaatadan u wajahayo.
4 maalmood oo qurahaa ka herta iiddi, ilmihina waa iid la'yihiin. Anna mahaasaan joogaa, habarti ilmaha haysay, naagihii hay wereerinta waa u diideen, kuwa gaari gacanka sii riixa waa la siihaa hay wereerinta, cununkana la siima waa la yaaban yahay. Si aan yeelo male, beraan wax ka keena male, manan la yaaban ah tan. Wallaahi waa yaa dalkan suu shaqayhaa walba dalkan u shaqayhaa, taasaa ka muhiima. Aakhirka waa gaari doonaan yaalka. Kaloo ma og yaa halkaas ma iska seexdhaa tol. Wallaahi bilaahi san inaan loo noola laga caymay tan ooyinta iyo qaylada ka soo yeeraysa ilmihii lagama seexama karo had. Cadowgiya maalahan ka dhow tana waa lagu qabaha, waa dhibkaas. Iisoo qaba qorogayga yey walba yaa iska fiirshee meelaha. Tan waxaa waaye waa wareer wallaahi. Meeshaas geedaha dheerdheer laho duurka 5 sano ma arkin meel Xamar ku yaalla. Ilmihii Xamaray jiraan, anna ma arko. Iid waa tan, 4 beriyaa ka dhiman, waxaan u dira ma haayo. Wallaahi ma og. Dowladduna 200 way siisa, kiradiyey ku ekaata iyo waxay cunaayeen waaba ku yar. Saan yeelnaahe walaxaan samayna garamayn walbase cadowgiyo walbana dila, cadowga aan iska fiirayna. Waa laga bixi doonaa insha Allah, waa laga baxaa.
Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waa kuwa ugu adag ee dal ka shaqeeya, sababtoo ah ma helaan daryeelkii ku habboonaa oo uu ciidan qaadan lahaa ama askari la siin lahaa. Tayada dowladda oo hooseysa iyo qaranka oo burbur iyo dhibaatooyin weli aan ka soo kabanin ayayse u dhabar qaadanayaan ama ay dusha u saaranayaan dhammaan dhibaatooyinkaas. Waxay ku sugan yihiin goobo aad u fog, bilooyin iyo sanado ayay qoysaskooda oo carruurta iyo xaasaskooda iyo waalidiintooda ah ka maqan yihiin, waxayna dusha u dhigayaan ama ay xabadka u dhiganayaan rasaasta iyo qaraxyada kooxda Al-Shabaab. Sababta ay go'aankaasi qaraar u qaateen ma ahan doqonnimo iyo in ay nololtaasi dhaanta ay waayeen, ee waa inay badbaadiyaan Soomaaliya kana badbaadiyaan Al-Shabaab iyo dhammaan kooxaha kale ee argagixisada sida Daacish iyo dadka dhibaatada geysta. Waa inaa adiga nabad heshaa oo aad huradaa, Qoyskaadana ay ku noolaadaan nabadgelyo, ganacsigaadana oo kuu bulaalo ama aad horumar gaartid si aad nolol wanaagsan u hesho. Waxay u joogaan halkaasi waa inaad adigu hesho nabadgelyo aad wax ku baratid, ku noolaatid, kuna ganacsatid. Laakiin waa nasiib darro in carruurtaadii ay ku iidaan lacag boqolaal doolara ama kumanaan doolar, ayagiina carruurtoodii ay qasan yihiin, kirada guryihii lagu haysto, noloshaasi adag iyo duruuftaasina ay ku nool yihiin. Waa mas'uuliyad darro dadka Soomaaliyeed ay muujinayaan iyo sidoo kale kaalintii dowladda oo aan weli gaarsiisnayn inay ciidankeeda ay baahi tirto. Fadlan ka qayb qaado badbaadinta carruurta ciidamada Soomaaliya oo qaarkoodna ay dhinteen, qaarkood ay qarankii u dhaawacmeen, qaarna ay sidan kaymaha iyo duurarka u joogaan si ay adiga noloshaada u badbaadiyaan, dalkiina u dhisaan.